Wafti ballaaran oo hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Camey oo ka mid ahaa gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Puntland Xuseen Yaasiin Xaaji Deeriye, wasiire iyo xildhibaano ayaa maanta lagu soo dhaweeyey deegaanka Xamar Gaxood ee gobolka Cayn. Soo dhaweynta waftiga waxaa ka qayb galay maamulka gobolka Cayn oo horkacaya gudoomiyaha gobolka Cayn Maxamed Xasan Faarax, gudoomiyaha golaha deegaanka Salebaan Aadan Cilmi Dheel iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horreynka waxaa ka hadlay qaar ka mid ah waxgaradka deegaanka Xamar Gaxuul oo ciqaasha deegaanka oo soo dhaweeyey waftigana hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka, maamulka golaha deegaanka iyo maamulka gobolka ayaa halkan iyana ka hadlay. Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Xuseen Yaasiin Xaaji Deeriye halkan ka hadlay. Ugu dambeyntiina waxaa halkan ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Camey. Waxaa faahfaahin ka bixiyay ujeedada safarkiisa oo ku yimid deegaankan.
Muujinaynaa shucuurtayda ku muujinaynaa ibaadkiina inaanu raalli ka nahay iyo booqashadaadna soo booqateen iyo socodkaad socoteen waftida qiimaha badan ee wuxuu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Marka la yidhaha waa laydin soo dhaweynaya, dad qariibaa la soo dhaweeya, ma aha soo dhaweyntan aanu u soo baxnay. Waxaanu shucuurtayda ku muujinaynaa inaanu booqashadiinna iyo ibaadkiina raalli ka nahay.
Badan marka koowaad waa Ramadaan Kariim oo kala barhkeedii maraysa, marka labaadna waa barwaaqada caamka ah ee dad iyo dunyaba laga dhargay. Insha Allahu tacaala madaxweyne waxaan ku leenahay soo dhawow, soo dhawow adiga iyo golahaaga wasiirada, guddoomiyaha baarlamaanka.
Kabacdi waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay shucuurtiina sida fiican ee aad nooga hor timaadeen ee farxadda ku jirto ee aanu idinkuna idinkula nimi, annaguna idinku nimi, idina noogu soo dhaweyseen. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaa weeye wakti kulul weeye, Ramadaan weeye, wararkeenna waa inta badan way dambayn doonaan. Waxaan ku soo dhaweynayaa madaxweynaha ku-xigeenka sidii uu kelmaddii uu odhan lahaa. Kusoo dhawo madaxweyne.
Maanta waxaan idiin sheegaynaa runtii siyaasad umaanaan socon, u kuurgal habka nolosha dadka, muxuu ahaa sida uu yahay guga iyo barwaaqadu ay tahay, iyo inaynu hoos isu waraysanno xaaladaha taagan oo aan u malaynayo dadku maanta waa wada reer magaal. Dhagtaa waxaa lagu hayaa idaacadaha, waxa taaganna waad ogtihiin. Inaynu si gaara isu waraysanno. Miidiyaha waxaynuu sheegaynaa waxa guud, laakiin waxa gaarkaa innaga isu sheegayna. Waxa weeye insha Allah biidni illahi tacaala caawa waa joognaa, odayaasha waa arkaynaa, saraakiisha ciidamada waa arkaynaa, muxuu ahaa cid allaale iyo ciddii nindoor oo dhan waa arkaynaa insha Allah biidni illahi tacaala. Ha noqoto inaanan gudbin magaalada markaan imi, waxaan ku yidhi gudbi maaye Xamar Laguxidhi, anigu waa isbaranaynaa. Waxa weeye si wacan baad noo soo dhowayseen, laakiin waxaan u malnayn in wadeeca alla reerka waxa loogu diro ay tahay ujeeddada aanu nimi inaad nala kaabaysaan oo insha Allah biidni illahi tacaala waa inoo fududaanaysaae aynu ka hawlgallo innagoo gacmo.
Waa Cali Cismaan Iscaalo Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka.